Ololaha dhismaha iyo dib u dayactirka jidka wadnaha magaalada Gaalkacyo oo dhan 8.5 kilomitir oo isku tashi ay bulshada ku dhisanayso ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa halkaas kasoo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo, ganacsato, nabadoono, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka ololaha dhismaha iyo dayactirka wadada wadnaha ee dhex marta magaalada Gaalkacyo, taasi oo maanta ay soo bandhigeen guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadani. Dherarka dhismaha waddadani ayaa gaaraya 8 kilomitir iyo bar oo isku xiraysa kantaroolka koonfureed iyo kan waqooyi ee degmada Gaalkacyo, taasi oo ay dhisayso shirkadda Kibaarko oo loo xushay dhismaha waddadani oo iskaa wax u qabso ay ku dhisanayaan shacabka Gaalkacyo oo kaashanaya maamulka degmada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaa xafladda daahfurka ah ka hadlay guddoomiyaha guddiga dibudhiska waddada laamiga ah ee magaalada Gaalkacyo, isagoona ka hadlay marxaladihii ay soo martay waddadani.
Runtii waddadan waxay soo martay maraaxil badan iyo sannado badan. Laba isu timaado oo aan ka wada hadlay inay jirta anugu malayn maayo. Kolle inta anugu dad la kulmayey isku riixriix bay laakiin ku jirtay. War ganacsatada hormartay iyo waryahan dadka ilaha ma iska hagaajiyaan, maya dowladdii meeday, kuwo kale meeday, isku tuurtuur. Markii dambe aduu qalbiga dadka Ilahay wuxuu ku riday in un wax la wada qabsado oo laysu yimaado, tala ay ka timaado. Sanadkan oo dhan waxaa socday arrimo iyo tashi noocaa ku saabsan. Intaan xusuusto maamulka duqa degmado kale wax badan baan ka wada hadalnay waddadaa iyo maraaxisha ay mari karto, sida loo waxyaala laga qaban kara. In badan baan gaar uga wada hadalnay iyo si guud annagoo intaa ka badan intaba. Runtii laakiin waxaa dardargeliyey oo arrintaa soo dedejiyey oo macno weyn u sameeyey markii dadaalka ay sameeyeen dowladda hoose Gaalkacyo, oo runtii ay heleen un wuxuun dhaqaalo ah. Dhaqaalahaas ayay ku sameeyeen kulan, kulankaas oo dhacay 6dii bishii Julay, hoteelkan aanu joogno ayuu ka dhacay. Duqa degmada wuxuu ku ceelaamiyey halkaa inaynu waddada dhisanno, ayna u hayaan qadar lacag oo lagu bilaabo.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdilla oo ka mid ah guddiga dibudhiska waddada halbowlaha ee Gaalkacyo ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey heshiiskii ay wadagaleen shirkadda dhismaha laamiga ee Kibaarko, maamulka degmada Gaalkacyo iyo guddiga dibudhiska iyo dayactirka jidka wadnaha ee Gaalkacyo.
Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay dhismaha jidka wadnaha ee Gaalkacyo ay shirkadda Kabako Construction Company ay dhisayso, fadhigeeduna yahay Burtinle, Nugaal, Puntland, iyo guddiga dayactirka jidka wadnaha Gaalkacyo oo magacooda loo soo gaabiyey Gaja Waja, fadhigooduna yahay Gaalkacyo, Mudug, Puntland, oo uu weheliyo duqa degmada Gaalkacyo. Waxayna taariikhdu markay ahayd 2da bisha sagaalaad 2018 kala saxiixdeen heshiis saddex geesooda ama saddex dhinac ah. Dhinaca koowaad waxaa u saxiixay maamulaha shirkadda Kibako, Faysal Xasan Yacquub Baabaraqiis. Dhinaca labaad waxaa u saxiixay guddoomiyaha guddiga dayactirka jidka Gaalkacyo, Cabdishakuur Xirsi Qure. Dhinaca saddexaadna waxaa u saxiixay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Axmed Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Taag Foundation, ahna xubin ka mid ah guddiga dibudhiska iyo dayactirka laamiga dhex mara magaalada Gaalkacyo, Marwe Caashe Geelle Diiriye. Waxayna ugu baaqday ganacsatada inay ka qayb qaataan dhismaha waddada, iyadoona xafladda uu soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaanu reer Gaalkacyood nahay, gudaha iyo dibadda waxaanu nahay dadka lacagta ugu badan bixiya. Wallaahi alcadiim, meel kasta haddaan joogno annagaa bixina. Boosaasaa ugu horeysa oo wadanka gudihiisa shirkadaha iyagaa wada degan. Haddii Boosaas wax laga dhisayo, iyagaa lacagta wada bixiya. Marka waxaan leenahay maanta Gaalkacyo soo jeensatay, lacagtii bixiya.
Midda kale waxay tahay oo aan guddiga kula dardaarmaya, hawshu marka ay marayso meeshay maraysaa khaladka lagu qabtaa, khaladku meeshuu marayo baa lagu qabtaa. Laakiin markii laamigii 8dii kilomitir la dhiso ama halkii kilomitir la dhiso, hadda 1 kilomitir oo tijaabaha la wadaa, halkan kilomitir kambanigu si fiican buu u dhisi karaa, ilaa wuxuu rabaa inuu tijaabada ka baxee. Kilomitriska kalena si kunturaada u dhisi karaa. Waxaa la rabaa in la fiiriyo ciidda la dhigayo quality-geeda, laamiga la dhigayo, hawsha la qabanayo min alif ilaa ya.
Iskutashiga noocan oo kale ah ayaa imaanaya iyadoo bulsho weynta ku dhaqan magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay si iskaa wax u qabsa ay u dhisanayaan dhowr goobood ay ka mid yihiin dekadda deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, garoonka kubadda cagta Cawaale ilo waddada halbowlaha ee magaalada tani Gaalkacyo. Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, warka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.